Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaanihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, xamdi oo dhan Allu u sugnaaday. Waxaana loo abuuray Ilaahay inaan caabudno subxaana wa tacaala. Waxaana ognahay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala na abuuray in aan sidoo kale aanu ognahay inaynu dhimanayno, oo noloshan adduunyadu ay tahay mid imtixaam ah, oo markaa qof kasta oo nool oo naga mid ahna wuxuu og yahay inuu geeriyoonayo. Oo maalinta aan dhalannay ayaa waxaana lagu xukumay geeri. Dadka iyaga ayaan ogeyn maahae, qof walba waa uu xukuman yahay, waxa uu ku xukuman yahay geeri inuu geeriyoonayo. Laakiin waxaa kala duwan qaabka loo geeriyoonayo, waxaa kaloo kala duwan iyadana qaabka loo nool yahay ama loo noolaanayo. Horta qofka inuu ishoos dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku leh. Inta ka hartee insaan ahna waxa uu sharaf ku leeyahay qofka inuu ku noolaado sharaf. Waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo insha Allahu tacaala, anoo wakhtiga soo koobayo. Arrinta koowaad, waxaan rabaa inaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka saaro. Waxaan la dareemaynaa xanuunka haysto. Waxaa xanuuna qof muslima oo walaalkeena inuu suuli seexdo, suuli ka soo kaco. Qofka waa la xiri karaa, qofka dembi baa lagu soo eedeyn karaa, qofka waa la xukumi karaa, laakiin cadaalad maaha qofka in la bahdilo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofka muslimkaa sharaf u yeelay. Sharafta Ilaahay qofka uu siiyeyna in laga qaado sax ma ahan. Marka laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waxay tahay, sidey tahay in looga jawaabo falkan reer Jabuuti iyo Soomaalida oo dhan iyo qof kastoo muslim ah xaaladda uu ku jiro walaalkeen, sidey tahay inaynu uga jawaabno? Waxaan kaloo rabada iyadan inaan ka hadlo, maxaa nala gudboon qof kasta oo muslima oo nool, maxaa la gudboon? Horta waxaan rabnaa inaan isla ogaano qof kasta oo muslima, Fu'aad Yuusuf Cali, qof kasta oo arrinkiisa arkay, maqlay, waxaa waajib ku ah inuu ka danqado oo uu dareemo. Kow, Ilaahay waxa uu yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Laba, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka aya danqinin arrinta muslimiinta ama arrimaha muslimiinta, nebiga wuxuu leeyahay nagama mid ahan. Nebiga waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta waa sida hal jir oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan horta Soomaalida la hadla intaan reer Jabuuti la hadlin. Soomaaliyay, mid baan idin leeyahay: Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, beenta iyo ruwaayadda joojiya. Ilaahay ka baqa oo cadaaladda ha ka tegina. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buuna farayaa, in laysku ixsaan falana Ilaahay wuuna farayaa subxaana wa tacaala. Bal waxaan rabaa Soomaalida siyaasadda ku qufulan inaan iska saarno, xaqiiqda aan u soo jeedsanno. Qaar badan oo Soomaalida waxay kala garan la'yihiin Cumar Geelle iyo Jabuuti. Soomaalida qaar badan waxaa iskaga qalday Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa iskaga qaldan Jabuuti. Soomaalida hortaa kala fahmaan, Cumar Geelle waa shakhsi, Jabuutina waa dal iyo dad jiro. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid yahay reer Jabuuti. Ilaahay baa u gartay inuu maalin madaxweyne noqdo, isagoon ka caqli badnayn, isagoon ka xoog badnayn, isagoon ka awood badnayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala baa Cumar Geelle wuxuu u gartay inuu madaxweyne Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala, sabab kastaa ku yimaadee. Waxaad kalood ogaataan, arlada Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Ina alarda lilaah yuurithuhaa man yashaa'u min cibaadihi. Arlada Ilaahay baa iska leh, addoommadiis qofkuu rabo inuu u dhiibaa, qofkuu rabuu madax ka dhigaa, qofkuu rabuu ma aragtay ka dhigaa, qof walba meeshuu doona Ilaahay subxana wa tacala isagaa siiyo. Laakiin Soomaaliya ogaada, haddii Jabuuti abaal aad u haysaan oo Jabuuti abaal idiin gashay, macnaheedu maahan Cumar Geelle inuu abaal gaara idiin galay. Haddii maalin Carta shir la idinkugu qabtay oo Soomaali la isku keenay, waxaad ogaataan waxa aad cunayseen maalintaa la isku keenay, shirka la idiin qabtay, xoolaha ku baxay, Cumar Geelle bangi uu leeyahay, akoon asaga uu leeyahay kama soo saarin, ee waa xoolihii reer Jabuuti. Waxaana wax ka ah dadka maalintaas maalkooda iyo xooggooda iyo caqligooda Soomaalila iskugu keenay, Fu'aad Yuusuf Cali xoolihiisaa qayb ka ah. Soomaalida horta taas soo ogaato.
Waxaad kaloo ogaataan, xitaa qaarkiina Cumar Geelle jecel ee Ismaaciil Cumar Geelle u hiilinaya, waxaad ogaataan nebigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw matluuma." Walaalkaa markuu qaldan yahay inaad ka aamusto ma ahan. Waxaad aragteen qof muslima oo ashahaadanaya oo walaalkiina oo suuli ku dhex xidhan. Adiga naftaada ka soo qaad, ka warran adoo suuli lagugu xiray, musquul dhexdeeda seexda, meesha wax ku cuna, meesha ku cibaadaysanaya, meesha aad ku nooshaa ay suuli tahay? Naftaada meesha ka soo qaad. Qofka waxaa iskugu sameeyey muxuu kaa mudan yahay? Dadka kale ee muslimiinta walaalaha maxaad ka rajeeyeysaa adoo xidhan oo suuli ku jiro oo nolol qof uu ku jiro tan ugu liita ku jiro? Maxaad ka rajeeyeysaa dadka kale ee ayaga aanan ku jirin xaaladdaas? Maxaad ka rajeeyeysaa? Naftaada meeshaa dhig. Soomaalida marka waxaan leeyahay, war intaad Ilaahay ka baqdaa subxana watacala. Horta waxaan rabaa, dadka Soomaalida waxay aad ugu celceliyaan oo ay dhahaan: "Reer Jabuutiyo, waxaa la idinla rabaa sida Soomaaliya ku dhacday." Waa handadaad taas. Reer Jabuuti baa handadaysaan, dadka caqligale baa handadaysaa reer Jabuutiya, dadka aqoonta le reer Jabuuti baa handadaysaa, hooyada miskiinta ee reer Jabuutiya dulman baad handadaysaa, aabbaha miskiinka ee reer Jabuutiya dulman baad handadaysaa. Markaa dhahday tii Soomaaliya ku dhacday ayaa la idinla rabaa, dowladdiina ha iska burburina. War dowladaa la burburina laguma odhan, Jabuutiya la burburina lama odhan, ee reer Jabuuti dulmi bay ku jiraan. Waxaa daliil u ah qayb ka ah inta ugu yara maanta arkaysa, waxaa qayb ka ah xaaladda uu ku jiro Fu'aad. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya goorta ay burburtay ee dulmiga uu ku dhacay ma ahan 91-dii, 1991 ma ahan Soomaaliya markay burburtay. Soomaaliya markay burburtay waxay ahayd markii culimmada inta la dilay laga aamusay, marka inta cadaalad darro dhacday laga aamusay, marka inta la isdulmay laga aamusay. Waa maalintii dulmiga uu bilowday ee ma aha maalintii burburka uu dhacay. Dadku way isku khaldayaan. Maalinta burburka uu dhacay ee Soomaaliya inay burburato, dowladnimadeedii baaba'do, ma ahayn maalintii ee qaxa iyo dagaalka uu bileeday 1991 ma ahan. Soomaaliya waxay burburtay maalinta inta cadaalad darro ay dhacday, qof muslima la dulmay ee aan ka aamusnay, kulli la daawaday. Maalinta culimmada inta la baabi'iyey aan arkaynay, dad badan oo Soomaaliya ay arkayeen, ay maqlayeen, ay ka aamuseen, guryahooda iska joogeen, idaacadaha ay ka dhegaysteen oo ay maqleen, ay kala jeclaysan. Maalintaas bay Soomaaliya burburtay. Waayo, waxaa raalli ka noqotay cadaalad darro, waxaa raalli ka noqotay dulmi. Dulmi maalintaa raalli ka noqoto, qof walba ayuu dulmigaas ku dhacayaa. Jabuuti waxay burburaysaa marka Fu'aad xaaladiisa inta la arko reer Jabuuti ay aamusaan. Maalintaasay Jabuuti burburaysaa. Anaa hadda kule, Jabuuti baaba'eeda iyo halaageeda wuxuu bilaabmayaa maanta markay reer Jabuuti aamusaan, reer Jabuuti markaysan ka danqan dhibka loo geystay Fu'aad. Maalintaasay Jabuuti baaba'aysaa oo ay burburaysaa. Ma burburaysa marka reer Jabuuti intay hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan. Waayo, qof kasta oo u dhinta dulmiga loo geysta walaalkii ma dhimane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay buu sameeyey. Mar walbana qofku wuu dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay, qof kastoo reer Jabuuti ah iyo qof kastoo muslima, qof kastoo Soomaaliyeed, dhibka haysta walaalka muslimka ah laga danqado. Wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, wuxuu xaq u leeyahay qof walba inuu amni ku noolaado, wuxuu xaq u leeyahay qof walba inuu sharaf ku noolaado. Waayo, Ilaahay baa karaameeyey. In karaamada laga qaado qof muslima, la ihaaneeyo, dhibaato loo geysto, suuli lagu xiro, war ma meel lagu xiraa la waaye? Qofka dembi walba uu galo wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Qofka dembi walba uu galo wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Ma meel lagu xiraa la waaye? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma meel lagu xiraa la waaye? Suuli markuu ku xirayo, markuu suuli ku xiro, aad ogtahay caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn, sumcad ahaan aysan wanaagsanayn, bahdil intaa la eg qof muslima oo walaalkaa in loo geysto oo aad dhahdo: "Reer Jabuutiyow, dowladdiinni baa Jabuutiyey, sida Soomaaliya ku dhacday idinku dhicin, sida Libiya ku dhacday idinku dhicin, sida hebel." Wareeg waa la bedelaa qofka dadka dulmo, waa la iska qabtaa qofka dadka dulmo. Ismaaciil Cumar Geelle dulmiga ku dhacay Fu'aad Yuusuf Cali hadduu raalli ka noqday, waxay reer Jabuuti mudan yihiin inay iska qabtaan. Waayo, dulmi markuu dhaco, eeg, dadka bini aadamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tusaale u soo qaadanayo dadka, wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin si dad doon laba dabaq leh saaran. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolo ay saaran tahay dabaqa qaybta sare ee doonta ay saaran tahay, qolona qaybta hoose ay saaran tahay. Ka war haddii qaybta hoos saaran ay doonta duleeliyayaan, ay rabaan inay biyo ka soo gasho doonta, laakiin qolada kale ay arkayaan, Allahu akbar, oo ay leeyihiin: "Maxaa inaga galay? Inaga kor baan saarannahay, qolada hoose iyaga biyaha isku soo dayayo." Laakiin maxaa dhacaya, ma garanaysaa? Doontoo dhan baa qallimaysa. Inta biyaha saaranoo, inta doonta saaranoo dhan biyahaas ayay ku baaba'ayaan. Reer Jabuuti kulli doon baad saarantihiin, kulligiin hal doon baad saarantihiin. Fu'aad caawa hadduu suuli ku seexday, xalay uu suuli seexday, reer Jabuuti kulligiin suuli baad jiiftaan caawa. Reer Jabuuti kulligiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigaan idinkala hadlayaa, Jabuuti aanan dhib la rabin, Jabuuti baanan burbur la rabin, Jabuuti baanan dhib la rabin. Hal maalin qof reer Jabuuti aynu dhibtooda wallaahi aanan rabin, laakiin wallaahi aanan raalli ka noqonayn. Qalbi waxa ugu yara aan samayn karo waa inaan afka ka hadlaa, qalbigana ka danqadaa. Wallaahi maalinta aan arkay walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali xaaladda uu ku jiro, ilaa maanta qalbigii wuu gubanayay. Maalinta aan arkay walaalka dhibka uu ku sugan yahay, ilaa maanta qalbigayguu gubanayay. Sababta ma garanaysaa? War naftaada ka soo qaad. Bahdilaad in lagu sameeyo aflagaaday ku tahay dadka reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, haddaad raalli ka noqotaan, waa maalinta aad raalli ka noqoteen in dalkiinna la burburiyo. Maalintaad raalli ka noqotaan Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku sameeyey Fu'aad, maalintaad ku sabartaan, waa maalintaad raalli ka noqoteen Jabuuti inay baaba'do. Waayo, carada Ilaahay baa baabi'inaysa subxaana wa tacaala. Wallaahi carada Ilaahay baa ku dhacaysa oo baabi'inaysa. Mar qof muslima oo ashahaadanaya oo walaalkiina inta suuli la geliyo, lagu xiro, lagu bahdilo, oo aad raalli ka noqotaan adinkoo ka baqaya inay dhib yar dhaco, maalintaasaa Ilaahay dhib idinku ridaya subxaana wa tacaala. War wallaahi qofka inuu geeriyoodo u qoran tahay wuu geeriyoon, qofka in la xira ay u qoran tahay wuu xirmayaa, laakiin Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Walaalkaa dhibka loo geystay ka dhiidhiya oo hadla. Carabka Ilaahay idima tire, hadla, bannaanka u soo baxa, guryihiinna seexanina, u hiliya walaalka. War maalin baad geeriyoon, sidaad maalin u dhimataad maalin u geeriyoon, laakiin dullinimaha ku noolaanina. Soomaaliyaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka xilka lahaya maxay kulli ku hanjabaan, mad garanaysaa? Sida Soomaaliya ku dhacdaa idinku dhacaysa. Dalkiina ha iska burburina. Soomaaliya wakhtigay burburtaan idiin sheegaya, reer Jabuuti dhegaysta. Soomaaliya waxay burburtay marka inta culimada la baabi'iyo ay aamuseen dadka Soomaaliyeed. 1991 ma ahayn. Soomaaliya waxay burburtay marka qolo yar oo dadka ka mida cadaalad darre ay samaysay, ama Siyaad Barrow cadaalad darre sameeyey, ama dad yar oo dadka ka mida cadaalad darre sameyn ee aamuseen. Hadday Soomaalida iyagoo walaalo ah oo gacmaha ishaysta maalinta ay diidi lahayaan wixii ay samaysay dowladdii maalintaa jirtay, ay kulligood bannaanka soo istaagi lahayeen, wallaahi Soomaaliya tan maanta ka dhacda inaysan ka dhicin baan rajaynayaa, baan rajo weyn ka qabaa. May dhici lahayn, laakiin raalli bay wareega. Hal qof maalintaad idinka aamintaan oo aad ka baqdaan, Ilaahay baad u gafteen subxaana wa tacaala. Hal qof dulmi idinku haya maalintaad ka cabsataan oo aad dhahdaan waa la idin xiri, waa la idin dili, dalkaa idinka burburi, xubbu dunyaa quluubtiinna ay gasho, jacayl adduunyada aad u qabtaan quluubtiinna ay gasho, maalintaasu dalkiina burburaya, carada Ilaahayna idinku dhacaysaa. Reer Jabuutiyow, war qof muslima, waxaan idiin sheegaya jeebkayga ma ahan, qof muslima oo walaalkiina oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ku ashaato baa dalkiina nin muslima walaalkiina suuli dhex seexiyey. Wallaahi wax uu idiin reebtay malahan maanta Cumar Geele, wax uu idiin reebtay mal. Weligii Ismaaciil Cumar Geele kama hadlin, weligii arrin Jabuuti kama hadlin, laakiin wallaahi tan wax laga aamusi kara ma ahan. Ilaahay idima ciqaabee, Ilaahay idima duleeyee, dad buu Ilaahay idinka dhigee, waxna ka aamusina. Soomaaliya, idinkana Ilaahay ka baqa. War waxa idin caawiyey hal qof ma ahanay, reer Jabuuti baa idin caawiyey. Soomaaliya, war reer Jabuuti baa idin caawiyey. Xoolihii reer Jabuuti wax laydinkugu qabtay, xoolihii reer Jabuuti baa shir laydinkugu qabtay, xoolihii reer Jabuuti baa laydinkugu gargaaray. Ma Ismaaciil Cumar Geele ma ganacsadaa? Ismaaciil Cumar Geele ma baqaar Jabuuti u furan baa? Jabuuti waxaa iskale reer Jabuuti oo dhan, isaga keligii ma lahan, isaga keligii ma lahan. Ismaaciil Cumar Geele dhowr sano buu reer Jabuuti dul fadhiyey, buu dulmay, buu ku xadgudbay. Wuxuu aaminay dadka meesha joogo dhan inay baaba' yihiin, wuxuu aaminay inay dulli yihiin, wuxuu aaminay inay dadaan waxba ka jira ahayn.
Dulli iyo dad aan jirin buu ka soo, wuu ku xadgudbay, wuu aflagaaday. Reer Jabuutiyow, istaaga oo istaaga oo Fu'aad u hiiliya. Haddii uu run sheegay Ismaaciil Cumar Geele, intuu soo istaaga ha dhaho: "Waxa dhacay waa khalad, waa lagu xadgudbay Fu'aad, waa lagu xadgudbay, dulmigana waan joojinayaa, siday wax tahayna wax waa laga beddelayaa," ha dhaho. Awood baad leedihiin. Haddii isagoo keligiisa intaa uu sameeyey, idinkoo dhowr milyan ah imisaad samayn kartaan reer Jabuuti? Imisaad qaban karaysaan? Imisaad tari karaysaan? War Fu'aad u istaaga, Fu'aad u istaaga. Ilaahayna ma fasahadiye, Ilaahay caradiisa naguma soo dejiyo. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid. Wallaahi Ilaahay Fu'aad ma mooga waxa uu ku sugan yahay. Ilaahay ma mooga dhibka lagu hayo Fu'aad iyo qaar badan oo la mida. War haddii Fu'aad keligii uu intuu soo hadlay uu idin tusay xaaladda uu ku sugan yahay, imise reer Jabuuti ah baa dhib ku sugan oo aan awoodin sida Fu'aad oo kale inay u soo hadlaan? Mar kalean idin xasuusinayaa, Soomaaliya iyo dal walba oo burburay ee laydinku cabsinaya ee la idin leeyahay sida Soomaaliya baad u burburaysaan, walaalayaalow, dalalkaa burburay, waddamadaa burburay, waxay burbureen markay dadkooda dulmiga raalli iskaga noqdeen, markay dadkooda raalli iskaga noqdeen. Ka waran marka inta culimo Soomaaliyeed la soo la dilay, la toogtay, waxa loo toogtayna ay tahay "Maxaad u hadasheen? Maxaad u hadasheen?" loo toogtay. Marka inta culimo Soomaaliyeed oo muslimiina oo ashahaadanaya oo leh "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" la toogtay, la dilay, ay dadkoo dhanna aamuseen, maalintaas bay Soomaaliya burburtay. Maanta muslim walaalkaa ah oo reer Jabuuti ah oo kugu dal ah oo kugu diin ah oo kugu maqaara, haddaad xitaa Ismaaciil Cumar Geelle taageersan tahay, Ilaahay baan kugu dhaariye, dulmiga ha taageerin. Shakhsi waad jeclaan kartaa, siduu wax u qabtaad ku qanci kartaa, laakiin dulmiga ha ku qancin. Ilaahay idima duleeye, Rabbi idima dullayn. Reer Jabuutiyow, dad damiir le baa tihiin, dad damiir le baa tihiin, dad dadnimo le baa tihiin. Wallaahi in badan baan reer Jabuuti ka arkay, in badan baan reer Jabuuti ka aqaanaa, in igu filan reer Jabuuti waan ka aqaanaa. Dad naxariis le baa tihiin, dad akhlaaq, diin iyo iimaan le baa tihiin, laakiin dulliga ha aqbalina. Ilaahay idima dulleeye, dulliga ha aqbalina. Nolol dulli ah 1000 habeen oo aad ku noolaato nolosha eyga waxaa kaaga roon hal maalinood nolosha libaaxa ku noolaato. War ninkaa muslimka ah la soo daayo, war ninkaa ninkaa laga qabto. Ilaahay ka baqa. Ninkaa labadooda keliya ma ahan wuxuu xoogga u sheeganaya. Xoogga wuxuu ku takrifalayaa awoodduu Ilaahay siiyey, dowladnimadii ku takrifalayaa. War qofka haddii shakhsiyan kula dagaalo waad iska dhicin karaysaa, laakiin ka warran qof awood dowladnimo kugula dagaalayo, qof awood dowladnimo kugu dulminayo? War ninkaa nin isku hadlaynaya Ismaaciil Cumar Geelle baa dulmiyey. Cadaalad lama saarin, maxkamad lama soo istaajin, dembi uu galayna lama soo bandhigin, ee waxaa loo dilayaa, loo bahdilayaa. Wallaahi isagoo la dilaa u dhaantay sida loo galay. Suuli baa la seexiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, sow bani aadan maahan? War bisadayna, bisad baan istaahil in suuli la seexiyo. Bisad, bisad, bisad baan istaahil in suuli la seexiyo. Markaabay qaarkood waxay leeyihin dalka iska burburina. War dadka idiin haray maxay tahay? Sharafta idiin hartay maxay tahay? Ciziga iyo sharafta Ilaahay nagama qaadee, ciziga iyo sharafta iska qaadina. War ciziga iyo sharafta iska qaadina, ninkaa iska qabta. Wallaahi idinkoo dhan buu sharafta idinka qaaday, reer Jabuuti oo dhan buu sharafta ka qaaday. Qof reer Jabuuti markuu sharafta ka qaado. War Maraykanka waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Hal nin oo Maraykana dhib loo geystay baa magaalo kastoo Maraykan ka taal laga seexan waayey ilaa ninkii la qabtoo la xiro. Askartii dhibaatada u geystay iska daaya, xitaa kuwii arkaya baa la xukumay. War iska qabta. Ilaahay idinma dullayn. Ilaahay cizi buu idin yeelay, Ilaahay sharaf buu idin yeelay, Ilaahay qiimuu idin yeelay, Ilaahay muslimiin buu idinka dhigay, Ilaahay caqli iyo ciza buu idin siiyey. Idinkaa iska qaadina, ha isdulleeyina, ha isduleeyina. War maalin baad dhimanaysaan, maalin baad dhalateen. Ilaahay cizi buu idin yeel. Reer Jabuuti, istaaga, ha isduleeyina ee ninkaa iska qabta. War wallaahi ma ogidiin, awood baad leedihiin. Waxaad la mid tihiin duulkii Dulqarnayn uu yimid.
Dulqarnayn duulkii u yimid ee awooddoodii aan ogeyn baad la mid tihiin. Duul buu u yimid awood leh, hanti haysta, xoolo haysta, caqli leh, aqoon leh, laakiin aan ka warqabin waxay haystaan. Wallaahi Ismaaciil Cumar Geele maalin cad buu cararayaa markaad runta u sheegtaan. Ilaahay ha ka boqo. War cid rabta ma laha isaga, dadka ha daayo. War ninkaa waxaa lagu haystaa dadka daa. War shalay culimmadii buu xiraya Ismaaciil Cumar Geele, muxuu yahay? War maanta dadkii buu xirayaa. War maanta dadkii buu suuli geliyey. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dal walba oo burburay waxaa burburiyey waa cadaalad xumo. Dal walba oo burburay, wallaahi cadaalad xumaa burburisay, cadaalad xumaa burburisay, sharaf darraa burburisay. War gabar yar oo reer Jabuutiya ooyeysa oo leh dalkayga waan jeclahay, laakiin dullinimo kuma noolaanayo. War eeg, dadka reer Jabuuti heer waxaa la gaarsiiyey ay xitaa dadku qurbajoogta ay hadli karin. War xitaa qurbajoogta ka baqayso Ismaaciil Cumar Geelle, subxaan Allah. Xitaa war Soomaalida qaarkood baa xitaa ka baqaya. War xitaa qaarkood baa ka baqaya. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War Ilaahay ka baqa. Risiqiina Ilaahay baa haya, naftiinana Ilaahay gacantiisa bay ku jirtaa. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dulliga ha ka aamusina. War dulmiga ha ka aamusina. War qiimaha qofka muslimka ah, wallaahi Kacbada oo la burburiyo waxaa ka dhibaato badan, Ilaahay agtiisana kaga dembi badan, qof muslima oo la sharaftiro oo la dilo oo la dulmo. War ka warran maanta xaaladda uu ku nool yahay Fu'aad Yuusuf Cali? Haddaad tahay beer wax dhalay, haddaad tahay waalid wax dhalay, Ilaahay baan kugu dhaariya, caawa maad seexan lahayd wiilkaagoo suuli dhex hurdaya? Maad seexan lahayd? Maad hurdi lahayd? Indha ma gami lahayd wiilkii aad dhashay oo suuli dhex jiifa, suuli lagu soo dhex xiray, lagu bahdilay? War ma cid buu dilay? Ma dad buu qarxiyey? Ma tuulooyin buu burburiyey? Ma ummad? War dembiga intaa la egu ninkaa geysta maxay tahay? Dembiga intaa la eg ee uu geystay ee suuli loogu dhex xiray maxay tahay? Waa kaa awood badanahay, wax kale ma waan kaa awood badanahay. Dowladnimadii aan gacanta ku haystaa, wax kale maahan. Dowladnimadii ayaan gacanta ku haystaa. Qofka bani aadamka wax lagu cabiidiyo, lagu dulmiyo, waxa ugu xanuun badan dowladnimo. Dowladnimadiyaa lagu xanuujiyey Fu'aad. Waxa lagu dulmay waa awoodda reer Jabuuti, waa awoodda qofka Jabuutiyaanka ah. Waxa lagu dulmay waa quwadda, ilaan awoodda Ismaaciil Cumar Geelle kursiga uu ku fadhiya reer Jabuuti baa iskale, isaga ma lahan. Jabuutina ma ahan guri hooyadii ay leedahay ama aabbihii leeyahay ma ahan. War ninkaa iska qabta haddaad rabtiin dalkiina inuu badbaado, haddaad rabtiin Jabuuti inaysan idinka burburin, haddaad rabtaan inay taariikhda baal mugdiya aadan ka gelin, reer Jabuuti oo maanta isdaba qabta. War waxani qolo idinka horraysaa soo martay, dad idinka horreeyaa dulmiga raalli ka noqday, Soomaaliyana kow ka ah. Marka culimmada inta la dilay ee eegtaan, marka dad inta la xirxiray ee eegtaan, khalaas. Maalinta ay kaceen maad garanaysaa Soomaalida dalkoodana uu burburay? Waa maalintay jabhado hoggaamiyeen, jabhadaha hoggaamiyey, markaasay la dagaaleen keligii taliskii. War ma waxaad rag sugaysaa reer Jabuuti inay jabhado idin hoggaamiso? Kacdoonka wuxuu guulaystaa, miro dhalaa markay shacabka ay hoggaaminayaan, laakiin markay jabhado hub wato ay hoggaaminayaan, markaasuu dal burburaa. Maalintii culimmada la dilayey hadday Soomaalidu iska celin lahaayeen hoggaankii markaa jiray, dalkeena ma burburi lahayn, Soomaaliya may burburi lahayn. Laakiin ma garanaysaa markay kaceen? Waa markay qabiilo qabaa'ilo markay hor kaceen iyo siyaasiyiin dana wata markay hor kaceen. Maanta ma waxaad rabtaa in Jabuuti jabhada idin hor kacaan? Ma sidaasaad rabtaan in la idin hor kaco oo jabhada idin hor kacaan oo la idin hoggaamiya miyaad rabtaan? Kacdoonka shacabkaa, dhibka mu'minka loo geystay markay dadku ka danqadaan, markaasuu kacdoonka qiimo yeelna, intifaada qiimo leh markaasay noqonaysaa, uprising qiimo leh markaasuu noqonaya, kacdoonkiinana markaasuu midho dhalaya. Ha sugina inta shaksi dana leh uu idin hor kaco, uu Jabuuti isbeddel ka keeno. Markaa Jabuutinimadii iyo dalkii Jabuuti ee aan jecelnahay qiimaha leh markaasuu burburaya. Laakiin Jabuuti goormuu badbaadaya ma garanaysaa? Yaa la idinkuga hanjabin.
Wallaahi waa been, yaa la idinkuga hanjabin. Haddaad maanta kacdaan, sidii Soomaaliya idinku dhacaysa. Soomaaliya waxay burburtay, mar kalen idinku celinaya reer Jabuutiyo, markay dulmiga raalli ka noqdeen, sida maanta Fu'aad lagu hayo kale. Marka culimo inta la burburiyey, la dildilay, ee dhiiggoodii la daadiyey, ay Soomaalidu sexdeen. Maxaa iga gala? Anigu amni baan haystaa, ilmahaygana waa ii nabad qabaan. Maalintaasay Soomaaliya burburtay ee may burburin maalintii 91-dii, may burburin. 91-dii burburkii baa ku fiday, dhibaatadii baa ku fiday, carada Ilaahay baa ku siqday. Reer Jabuuti maanta walaal muslima ee ashahaata ee laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ku ashahaata ayaa suuli la seexiyey. Waa bahdilaad, waa dulli, waa sharaf darro, waa qiimo darro. War inuusan qiimo lahayn, sharaf lahayn isaga iyo dadka hoos yimaadaba, dhibka muslimka loo geystay miyaadan ku danqanayn? War haddaad Jabuuti jeceshahay, Fu'aad jeclow. Haddaad Jabuuti, war dhulka muxuu tarayaa hadday dadka ku nool aysan qiimaha sharaf ku noolayn? War waxa qiimo leh dhulka ma ahane, waa dadka. Dhulka waxa qiimaha u yeelo waa dadka ku nool oo sharaf ku noolaado. Dhulka waxa qiimaha u yeelo, dhul walboo qiimo leh, dadkiisu markay ammaan iyo cadaalad helaan buu dhulkaas qiimo yeeshaa. Dhul wuxuu qiimo ku yeeshaa dadka ku nool markay waxbarasho haystaan, markay caafimaad haystaan, markay cizi ku nool yihiin, markay cadaalad helaan. Dhul dadkii ku noolaa musqulaha lagu xirayo, war meel buu ku xiray miyuu waaye? War meel, war xitaa haddaad qofka xirayso, intaad cadaaladda ka hor keenayso, war meel aad ku xirtay miyaad weyse? Ilaahay baan idinku dhaariyey, war dadka qurbaha ku noolow, war gaaladiibaa ammaan ka hesheen, gaaladiibaa cadaalad ka hesheen, gaaladii baad ka hesheen caafimaad iyo meel aad ku noolaataan. Muslim idinkoo kale ah oo ashahaadanaya, islaamnimadiida la sheeganaya, baa suuli walaalkiin ku xidhay, markaasaad raalli ka noqonaysaan. War Ilaahay aan ka baqna subxaana wa tacaala. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninka Maraykanka lagu dilay waad u danqateen, dhaqdhaqaaqiina aad buu u yar yahay. Ismaaciil Cumar Geelaad ka xishoonaysaan. Ilaahay ka xishooda. Ismaaciil Cumar waxaad leedihiin abaal buu noo galay. War abaal reer Jabuuti baa idiin galay, Fu'aad baa abaal idiin galay, Fu'aad Yuusuf Cali dadka la mida abaal idiin galay. Canshuurtii reer Jabuuti, xoolihii reer Jabuuti, maalka reer Jabuuti, dhulka reer Jabuuti baa la idinku soo dhoweeyey, baa dowladnimadiinnii waxtarkiinna qayb ka noqotay. Laakiin shaksi wax idiinma tarin. Haddii wax la idiin taray, xoolihii reer Jabuuti baa wax laydinkugu taray, Fu'aad baana qayb ka ah. Ma Fu'aad baa dembi galay? War hadduu dembi galay, cadaalad miyuusan xaq u lahayn? War miyuusan xaq u lahayn inuu sharaf ku noolaado? War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dulmiga raalli ha ka noqonina. War dulmi waad og tihiin meesha uu dadgeeyey. Ummado naga horreeyey buu dulmiga baabi'iyey, innagana wuuna baabi'in. Dowlado xoog leh buu dulmiga baabi'iyey, ummado xoog leh buu dulmiga baabi'iyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, istaaga reer Jabuutiyow. War guri walboo reer Jabuuti ah, haddaad Jabuuti dhexdeeda joogto iyo haddaad qurbaha joogto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Fu'aad Yuusuf Cali carabkaada ugu hiili, ducadaada ugu hiili, caqligaada ugu hiili, wakhtigaada ugu hiili. Fu'aad u dhawaaq, ha seexan Fu'aado suuli dhex jiifa. Wallaahi waan seexan waaye maalintaan arkay ilaa maanta. Qalbigayga hal maalin wuu ka jeesan waaye. Ilaa haddana wuu aamusan yahay. Waa calaamadaha qofka aan xishoonin. Ilaa hadda Ismaaciil Cumar Geele kaanaba inaysan waxba dhicin buu u dhaqmaya, ma kala jeclo. Because wuxuu iska dhaadhiciyey dadka reer Jabuuti sida dad duran inay yihiin, wuxuu iska dhaadhiciyey dad aan waxba tarin inay yihiin, laakiin wuxuu ilowsan yahay dadka markay kacaan awoodda ay leeyihiin. Wallaahi shacabka awood bay leeyihiin. Ee anigu waxaan diidayaa, reer Jabuuti waan ogahay inay maalin iska qaban doonaan Ismaaciil Cumar Geele iyo dulmigiisa, laakiin waxaan diidayaa inay jabhado idin hor kacaan. Waxaan diidayaa tii Soomaaliya ku dhacday inay kacdoonkiinna iyo isbeddelkiinna jabhado iyo qori inuu ku yimaado. Waxaan rabaa inuu ku yimaado danqasho iyo damiir aad ka danqateen Fu'aad Yuusuf Cali iyo dadka la mid ah. Kacdoon shacab maantay ku habboon tahay Jabuuti inuu ka dhaco. Ismaaciil Cumar Geelle haddaana maanta lala xisaabtamin, goormaad la xisaabtamaysaan? Marka kulligeen aqaladiina suuliyaal ay noqdaan miyaad rabtaan? Ma waxaad rabtaan marka la idin baabi'iyo? War guushu way iman, laakiin xanuun baa ka horreeyo. Xanuunka u adkaysta, guushiina way iman. Xanuunka ilaa inta Fu'aad laga soo daayayo, inta Fu'aad laga soo daayayo, reer Jabuutiya waa seexanina, istaaga oo u dhawaaqa oo caawiya.
Ilaahay dartii u caawiya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, Rabbiga casiiska, Allaha maaligan, waxaan weydiisanayaa walaalkeenna muslimkaa Ilaahay inuu ka soo saaro xabsigaa suuligaa. Xabsi ma ahane, Ilaahay waxaan ka baryaa, wuu cadaabaya, Ilaahay inuu cadaabkaa ka soo saaro. Cidaan Ilaahay ahayn wax ma cadaabto. Ilaahay waxaan ka baryaa cadaabka la geliyey Ilaahay inuu ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa walaalka inuu cadaab ka soo saaro, isaga iyo qaar ka badan. War imisaa Fu'aad la mida baa maanta ku dulman Jabuuti? Ilaahay baan idinku dhaar, reer Jabuutiyo, imisaa la mid ah walaalka baa maanta Jabuuti ku dulman? Reer Jabuutiyo, ma sidaan baa lagu sii noolaanayaa? Soomaaliya waxay burburtay markay dulmiga raalli ka noqotay. Burbur ha isgelinina, reer Jabuutiyow, istaaga. Ilaahayow ka soo saar. Ilaahow adaa awood leh. Ilaahayow ka qabo. Rabbiyow ka qabo. Ilaahow isagii inta kale ku jiro, Rabbiyow adaan gacmaha kuu taaganay. Ilaahow adigaan addoommadaada nahay. Ilaahow ducadayada aqbal. Ilaahow ducadeenna aqbal. Rabbiyow qalbigaygayaa ooyayo. Ilaahow quluubteenna baa kacsan. Ilaahow walaalkaa soo daa. Ilaahow xabsiga ka saar. Rabbiyow xabsiga ka saar. Ilaahow kuwa dulmay ka qabo. Ilaahow kuwa dulmay ka qabo. Ilaahayow awooddaada tus. Rabbiyow awooddaada tus. Ilaahow adigaan lagaa awood badnayn. Ilaahow adigaa xayiya oo aanan geeriyoon. Ilaahow awood oo dhan adaa iska leh. Ilaahow walaalkaa muslimkaa ee ashahaadanaya, Ilaahow addoommadaada ka mida, Ilaahow u hiili. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wa khulafaa'u alard a ilaahum maca Allah. Ilaahayow ka soo saar. Rabbiyow ilaah aan adiga ahayn ma jiro. Ilaahow ka soo saar. Ilaahow midka la dulmay, Ilaahow midka la dulmay adigaa u hiiliyo. Ilaahow daalimka adaa qabta. Ilaahow madluumkaa u hiili ee Rabbiyow daalimkaa ka qabo. Ilaahow ka qabo. Ilaahow ka qabo. Ilaahow badbaadi. Rabbiyow isagay inta kalee dulman, Rabbiyow badbaadi. Ilaahow dadkaa reer Jabuuti ee muslimiinta ee qalbiga wanaagsan, Alla reer Jabuuti qalbi wanaagsana, Alla reer Jabuuti naxariis badana, Alla reer Jabuuti edab badana, Alla reer Jabuuti wanaagsana. Ilaahu waa la dulmay, dadkaa dulmiga ka saar. Ilaahu dulmiga ka saar. Ilaahu ninkaa dulmaya dariiqii Cumar Albashiir marsii. Ilaahu dariiqii Cumar Albashiir Ilaahu marsii. War heedhe, Suudaan miyay baaba'day? Way jirtaa Suudaan. Cumar Albashiirna waa la iska qabtay. Suudaan miyay baaba'day? War reer Jabuutiyow, Allah idin abuurtay, Allah idin abuurtay, Allah idin xisaabin, Allah idinkule dulli inaad isdullaysaan. Cid kaloo dullinimo idinkule maahan. Inaad ishoos dhigtaan Ilaahay baa idinku leh. Reer Jabuutiyow, u hadla walaalka. War qof muslima oo ashahaadanayo, wejiga sharafta badan ee muslimka, gacmaha sharafta badan, xubnaha sharafta badan ee walaalka muslimka qofka raalli ka noqday in suuli la geeyo, dulmi weyn buu geystay. Reer Jabuutiyow, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay reer Jabuutiyow, laakiin dulmiga ha jeclaanina. Waxaan idinku ogahay dad damiirle inaad tihiin. Waxaan idinku ogahay inaad tihiin dad naxariis badan. War reer Jabuutiyow, Soomaaliya waxay burburtay markay culimmada la dilay ee ay daawadeen. Waxay burburtay markay jabhado hor kaceen ee USC wax la mida 91kii ay jabhaduhu hoggaansameen, laakiin aysan u danqanin culimmadii. War maxay u istaagi waayeen maalinta culimmada la laayay? Laakiin qabiil bay u istaageen. Ma waxaad rabtaa qabiil qabiil inaad u istaagtaan, reer Jabuutiyow? War had kolley maalin buu isbeddelka imaanayaa, laakiin si saxa isbeddelkiina ha ku yimaado. Isbeddel wuu iman, laakiin isbeddel saxa ha idin yimaado. Reer Jabuutiyow, isbeddel saxa ha idin yimaado. War dullinimo laguma noolaada, cizi baa lagu noolaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isku dhiibo, Ilaahay qofkaa buu ciseeyaa. Ilaahay dartii qofka isku hoos dhigo, Ilaahay qofkaa buu ciseeyaa. War sharaftiinna iyo qiimihiina shakhsiyuusan baabi'in, dhegihiin ayaa lagu shubin. Waxaa baryahan soo noqnoqonayay: reer Jabuutiyow, dalkiinna sida Soomaaliya laydinka yeelin. Annagaa burburnay, Soomaalida qaar annagaa burburnay, annagaa inagu dhacday. War taariikhda dib u akhri. War taariikhda dib u akhri. Soomaaliya goormay burburtay? Dal walboo burburay goormuu burburay? Waxay burbureen markay dadku raalli ka noqdeen dulliga. Waxay burbureen dadku markay raalli ka noqdeen dulmiga. Markay dulmiga iskaga raalli noqdeen, markaasay burburaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Soomaaliya dulmiga uu dhacayay hadday iska qaban lahaayeen, ay culimmada hor istaagi lahaayeen dilkooda, dulmiga ay diidi lahaayeen, tamaanta Soomaaliya ka dhacday may ka dhici lahayn. Laakiin Soomaalida maxay sameeyeen? Soomaalida sidaas si ka duwan bay u dhaqmeen. Waxay u dhaqmeen, ku celcelinayaan nuqdada, waa muhiim. Waxay u dhaqmeen si cajiiba. Marka ay ma aragtay intifaadadooda iyo halgankooda ay hor kaceen dad jabhado ah oo siyaasad u socdo oo madax rabo, qabaa'ilo markay hor kaceen, markaasay dowladnimadii iska burburiyeen.
Laakiin shalay way iska burburin waayeen, shalay way iska qaban waayeen, shalay way iska sixi waayeen, shalay way iska celin waayeen. War eeg, dadka qaar waxay kala garan karin shakhsi iyo dowladnimo. War dowladda Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geellaa? War isku xishooda. Dowladnimada dhan Ismaaciil, inta kale ma disable ba? Inta kale caqli ma lahan miya? Inta kale iskuul ma aadin miya? Inta kale caqli ma lahan miya? Inta kale cilmi ma lahan miya? Inta kale baaba miya, Ismaaciil Cumar Geelle marka laga reebo? War Jabuuti yaan la burburin, war Jabuuti yaan la baabi'in, war Jabuuti ha loo duceeyo, Jabuuti ha la badbaadiyo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ha la iska qabto. War ninkaa, ninka muslimkaa suuliga dhex dhiga laga qabto. War ninkaa la iska celiyo. War ninkaa ummadda ha laga qabto. Eeg, Jabuuti yaa laydinkala, reer Jabuuti oo tafaraaruqa iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Adinka tafaraaruq, qabaa'ilo yaa la idin kala saarin. Dadka dictatorka ama keligii taliyaha fi caqliga uu isticmaalo, ideologiga uu isticmaalo, fikradda uu isticmaalo, maad garanaysaa? Marka uu rabo, marka uu arko xukunkiisa in loo yimid ee godkiisa biyo ugu soo galeen, waxa ugu dambeeya uu isticmaala oo ah inuu dadka qabaa'ilo u kala daadiyo, si qabaa'ilada qaar ay ula saftaan, isaga ka dambana inay wax jiraan ma rabo. War xitaa haddaad Ismaaciil Cumar Geelle faraha ka qaadaan, 100-ka sane ee soo socdo Jabuuti oo wanaagsan idinkagama tegayo. Run baa idiin sheegaya, waana dhaqanka dictatorka. Idinkagama tegayo Jabuuti. War Ilaahay baan idinku dhaariya, haddaan qaldanahay qabta. Ma waxaad rajaynaysaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu doorasho intuu idiin qabto kaalay idin dhaho, isagoo raalli inuu xilka ka dego? Taas baad sugaysaan? Ismaaciil Cumar Geelle intuu doorasho idiin qabto kaalay idin dhaho xilka waan iska dhiibay, maad rajaynaysaan? Wallaahi waad hurdaysaa haddaad taas ku riyoonaysaan. Ma waxaad rajaynaysaan ninkaa maanta, ninka miskiinkaa suuliga dhex dhigay xil jeceyl dartiis? War xitaa xil ka haaya, laakiin xadgudubkaa joojiyo, fursaddana dadka waxaa ka siiyo. Intaas waa inta la weydiinayo. Laakiin ma waxaad raja Ismaaciil Cumar inuu idiin cadaalad falo? Ismaaciil Cumar intuu doorasho idiin qabto uu idinkaga tegay Jabuuti, uu qayb dadka ka mida noqdo oo uu iska dhiibo? Maya, wuxuu iska dhaadhiciyey keligiis ma waa dictatorkoo dhan. Wuxuu iska dhaadhiciyey reer Jabuuti oo dhan caqli inaysan lahayn, inuu isaga u caqli badan yahay, isaga inuu aqoon badan yahay. Waana taas laftirkeedaaba dembi ah, iyada laftirkeygaaba mutakabirnimo tii ugu weynaa. Kibir qofka ugu weyn midda gasho waa inuu aamino dadka kaloo dhan inay baaba yihiin, inuu aamino dadka kaloo dhan inay eber yihiin, isaga la'aantiisa inaysan jiri karin. Meeqa waddan baa dictatorkooda baxaa oo maanta jiro? Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waa qaabka loo wajaha, qaabka loo wajaho. Sidee u wajahaysaan marka? Reer Jabuutiyow, maanta waxaad haystaan fursad weyn oo aad noloshiina wax uga bedeli kartaan, dalkiina aad wax uga bedeli kartaan, idinkana wax iskaga bedeli kartaan. Maxay tahay? Waa markaad Ismaaciil Cumar Geelle iska qabataan ood runta u sheegtaan: warniyow, dulli kuma noolaanayno, ninkan inagu naga mid yahay, walaalkeen buu, waa walaalkeen muslima. Ilaahay baana walaaleeyey kow, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baana walaalaysay, waa kow. Labo, Jabuutinimadaa idin walaalaysay, jiirka Soomaalinimo iyo maqaarka Soomaalinimaa idin walaalaysay. Qof kasta oo yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle yaan laga hadlin ee Jabuuti ha la daayo, sideeda ha lagu daawado, wuxuu raalli ka yahay in dulli reer Jabuuti ay ku noolaadaan. Reer Jabuuti inay dulli ku noolaadaan buu raalli ka yahay. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa dadka ha ka qabto. Ilaahay ninkaa muslimkaa walaalkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibkaa ka saaro. War reer Jabuutiyow, war reer Jabuutiyow, haddaad dalkiina jeceshihiin oo aad rabtaan Jabuuti inay weligeed idiin jirto, wallaahi culimmadoo dhan waxay isku raaceen oo la isku waafaqsan yahay, oo la isku waafaqsan yahay, khilaafi ka jirin, dowlad muslimnimo sheegto ama hoggaamiye muslimnimo sheegto oo cadaalad darro ku dhaqmayo ayaa burburi og, ayaa baabi'i og, waxaa jiri og, weligeedna baaqi noqon og, quwadna yeelan og dowlad aan muslim ahayn laakiin cadaalad dhexdeeda ahaatay. Allahu akbar. Cadliga meeshaa buu gaarsiisan yahay Ilaahay agtiisa. Qofka salaadiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay baa ku leh, laakiin qofka waxa dadka kala dhexeeya waa macaamilkiisa iyo waa dhaqankiisa. Aniga waxay quseeya waa sidaad iila dhaqanto iyo sidaad iigu wanaag fasho. Haddaad cibaado badan tahay, salaad badan tahay, adigay ku taallaa, adiga Ilaahay bay idiin taallaa subxaanahu wa tacaala.
Laakiin macaamilka waa wax qiimo badan, ummadda sidaad ula macaamisho. Reer Jabuuti waan idin jeclahay, reer Jabuuti waan jeclahay. Waa rag qiimo badan, waa dumar qiimo badan, waa dad damiir leh, waa dad dadnimo leh, waa dad naxariis leh, waa dad muslimiinta jecel, waa dad diinka Ilaahay jecel, waa dad iyaga isjecel. Laakiin waxaa idin dul saaran musiibo. Musiibadaa maanta iska qabta, maanta musiibada idinka qabta, iska qabta. Ilaahay baan idinkaga baryaa subxaana wa tacaala cizi, Ilaahay baan sharaf idinkaga baryaa, Ilaahay baan idinkaga baryaa. Mugdi baad ku jirtaan, Ilaahay mugdiga idinka saaro. Ilaahay baan idinka baryaa inuu Ilaahay indhihiina ku soo jeediyo xaqa. Ilaahay baan idinkaga baryaa inuu idin tuso awooddiina ma aragtaane. War reer Jabuuti, awooddiina ma aragtaan. Ilaahay awooddiina ha idin tuso. Awood baad leedihiine. Ismaaciil Cumar Geelle awooddaa hadduu yeeshay, uu sidaanoo dhan idinku xukumaya intaasoo sano, uu sidaa idinku xadgudbaya ilaa aad oggolaateen in suuli la idin dhex dhigo, idinka imisaad awoodaad leedihiin? Reer Jabuuti oo dhan hadday isku tashtaan oo ay meel ka soo wada jeestaan, ma waxaad aaminsantihiin kulligiin inuu idin baabi'inayo? Adinkoo dhan aad baaba'aysa miyaad aaminsantihiin? Ilaahay ha idinka qabto, idinkana awooddiinna Allah idin tuso. Ilaahay Fu'aad Yuusuf Cali dhibka Allaha ka saaro, isagay inta kale ee dhibaatada ku sugan. Rabbiyow, innagana carada ka dhalanaysa dhibka loo geysanaya walaalkaa muslimka, Ilaahu innagana hanagu ciqaabin. Ilaahu kuwa u hiliya inaga yeel. Ilaahayow dulliga ka saar, Ilaahu dulliga ka saar dadka muslimiinta. Ilaahu ninkaa dadka ka qabo. Ilaahu walaalkaa muslimka cadaaladda sii. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kulligeen inuu cizi iyo sharaf nagu nooleeyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa dunida islaamka o dhan dhibta Ilaahay inuu ka saaro. Qof kastoo muslimiinta dhib ku hayo, Ilaahay dhibkaa ka saaro. Ilaahay meel walbood dunida muslimka ka mida, Soomaaliya, Jabuuti iyo meel walba muslimiinta joogaan, Ilaahu dhibka ka saar. Ilaahu dowladnimadooda u xooji, Ilaahu dowladnimadooda u xooji. Ilaahu dalkooda nabad uga yeel. Ilaahu dhib ka ilaali. Ilaahu dadka dhibaatada ku sugan, kuwa xanuunsan, kuwa la bahdilayo, Ilaahu bahdilaada ka saar. Ilaahayow, Rabbiyow, ilinta midka la dulmay ee madluumka ah, Rabbiyow, ma moogid. Ilaahow gargaarkaaga u soo dedeji. Ilaahow gargaarkaaga ma fogo. Rabbiyow, gargaarkaaga ma fogo. Ilaahow gargaarkaaga u soo deji. Ilaahow gargaarkaaga waa qariib, Ilaahu waa uu dhow yahay. Ilaahu gargaarkaaga u soo dedeji. Ilaahu walaalkaa dulliga ka saar. Ilaahu dhibka loo geystay addoonkaa muslimka ah, Ilaahayow jawaabtiisa tus. Ilaahu reer Jabuuti badbaadi. Ilaahu dhibka ka saar. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waan idin jeclahay. Ilaahay cizi baan idin weydin. War hoy, sharaftiina muujiya, wanaaggiina muujiya. Reer Jabuuti ow kaca. War haddaana maanta la kicin, ma waxaad caqligiina idin tusayaa Ismaaciil Cumar Geelle intuu idiin soo istaago oo uu idin dhaho: "Reer Jabuuti ow, xilkii waa kan, madaxtinimadii waa tan, anu waan iska tegey"? Ilaahay taas wax kamahan agtiisa. Ilaahayu qalbigiisa taas ku tus. Ilaahu qalbigiisa ku soo rog. Ilaahu caqligiisa wuu keeni waaye, Ilaahu caqligiisa tus. War ogaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaad qiimo ku yeelanaysaan markaad idinka isku naxariisataan. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. War midkaa walaalkiina u gargaara, u naxariista. Dhulka Ilaahay baa lagu dulmay, dhulka Ilaahay baa sharaftiisa wax lagu gaarsiiyey. Ilmihiisaa ooyayo, xaaskiisaa ilmeeyeyso, innagii baa la ilmeeyayno, innagaa la murugaysan. Qof kasta oo damiir leh ayaa la murugaysan. Rabbiyow dhibta ka saar. Warhoy, ducada u wada, ducada u wada, dadaalka u wada. Reer Jabuutiyow, dariiqa Jabuuti, meel walba ee Jabuuti, xaafad walba oo Jabuuti ka mida, waxaan rabaa reer Jabuuti inuu qofna ka seexan, bannaankaad soo istaagtaa ilaa walaalka xabsiga laga saaro. War dadku way baqayaan. War xitaa qurbijoogtii cabsanaysa. Subxaan Allah. War xitaa qurbijoogtii baa baqanaysa, qurbijoogtii baa xitaa baqanayso. Soomaalida qaar ka mid a xitaa baqanaya. Qaar baa business kule meelaha, qaar baa ganacsi kule, adduunyadoodii bay u baqayaan. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War Ismaaciil Cumar Geelle waa qof wuu tegayaa, laakiin Jabuuti ma tegayso. Waa dhul dadka ku noolna weligood way isdhaxlayaan. Arlada waa layska dhaxlaa. Qof reer Jabuuti wuu dhalan, wuu jiri, wuu joogi ilaa saacadda qiyaamaha. Reer Jabuuti way joogayaan, wayna jiri doonaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadduusa maanta tegin, xitaa geeridaa wadaysa, malaggaa wadaya, geeridaa wadaysa, malaggaa wadaya. Wakhtigiis wuu tegi, ani waa tegi, adigu waa tegi, kulligan waa tegaynaa. Laakiin cizi iyo sharaf ha lagu tego. Inta la nool yahayna cizi iyo sharaf ha lagu noolaado, sharaf iyo qiimi ha lagu noolaado. Ilaahay ha idin ciseeyo. War hooy, qiimigiina iyo sharaftiina ku noolaada. Allah idin waa idiin soo ducaynayaa insha Allah. Wakhtigaa idinku yar.
Wakhtigaa igu yar, insha Allah waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Jabuutina way guulaysan maalmaha soo socda, haweenada soo socda. Guusha Jabuuti baan sugaynaa insha Allah. Mana seexan doono, mana joojin doono ilaa walaalkaa laga soo daaya xabsiga iyo dadka kale dulman. Ismaaciil Cumar Geelna dadka reer Jabuuti runta u sheega, keligii maahan, meel walba qof Soomaaliya uu ku dulman yahay kama aamusi doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Allah ha idin badbaadiyo. Waan idin jeclahay kulligiina. Garab nagu siiya in maaragtay walaalkaa iyo dadka kale dulman loo hiiliyo. Carabkaada ugu hiili, waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad awooddo, gacantaada ugu hiili haddaad awooddo. Haddaadan awoodin, qalbiga ka nac. War maanta waad hadli karaysaan, internet baad haysataan. Jabuuti haddaad joogta, bannaanka soo istaag, ha lagu xiro. Walaalkaasba waa la xiray, ma xarig baa xarig kuu dhaama? Maalin baad dhimanaysaa, wallaahi ajar baad ka helaysaa. War annaga hadda intay musiibadaa dhacday ee COVID-19 coronavirus intuu dhacay, qaarkeen 3 bilood guryahan iskaga jirnay, waa xabsi guri baan ku jirnay. Ma xabsi baa xabsi dhaama? Bannaanka inaan usoo baxna waa nala diilay. Amar Ilaahay baa soo degay, amar Ilaahay baa soo degay. Wallaahi gabar reer Jabuuti baa hadlayso, waxay tiri hadal aad iiga cajabiyey ku hadashay. Waxay tiri marka walaalkaa uu hadlay ee usuuliga uu ku dhex xirnaa soo hadlay, wixii ka dambeeyey laba mar baa dhulgariir laga dareen bay tiri Jabuuti. Laba mar baa Jabuuti sidaa u gariirtay gegegegeg. Taas waa tusaalo. Haddaan dulmiga laga dhiidhin, haddaan dulmiga laga jawaabin, haddaana xaqa loo hiilinin, taas mid ka daran baa imanaysa. Dowladnimaduna waxay baaba'daa ma ahan dadku markay hadlaan. War eeg, haddii la hadlo ee la dhaho war dadka sii daa, war dadka ka leexo, ma dowladnimadii baa burburaysa? May, ma burburayso. Waa calaamadaha dictatorka. Dad buu adeegsadaa, qoluu magaalada gishtaa, balaayuu fidiyaa, dad war wax walbuu isticmaalayaa si dadka qalbigooda cabsi loo geliyo. Cabsi baa laydin gelin, qalqal baa laydinku beeri. Maxaa laydin leeyahay mataqaanaa? Sidii Soomaaliya idinku dhacaysa, dalalkii kale eeg. War hadda waxaa idiin harsan maanta, waxaa idiin harsan ii sheeg reer Jabuutiyo, maxaa idiin harsay haddii midkiinnii in yar hadla suuli la dhex dhigayo ee wasaqda afka ay ka gelayso, uusan cibaadaysan karin, Ilaahay caabudi karin? Ilaa ninkaa cibaadadii buu ka hor istaagay, inuu Ilaahay caabuduu ka hor istaagay. Ilaan suuli miyaa Ilaahay lagu caabudayaa? Ma suuli baa Ilaahay lagu xusayaa? Cibaado Ilaahay buu ka hor istaagay. War ma xishoonayo qofku? Cibaado Ilaahay buu ka hor istaagay. Wuxuu ka hor istaagay damiirkiisii buu dhulka geliyey, shakhsiyaddiisii buu bahdilay, sharaftiisii buu meel gaarsiiyey, karaamadii Ilaahay uu siibuu ka qaaday. Maxaa idiin haray marka? Maxaa sugaysaan marka haddii intaa la idin gaarsiiyey? Maxaad sugaysaan reer Jabuuti? War Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato, culees iyo cusri oo dhan Allah idinka qaado, yusri degdega Allah idiin soo dedejiyo. Laakiin idinkana danqada oo jawaaba oo u naxariista, garab u muujiya reer Jabuuti. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdan wuu idinka saari. Waa laydinkaga horreey, waa laydinkaga horreeyey, waad ka gudbaysaan. Laakiin Ilaahay wuu idin eegayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu idin eegayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu idin eegayaa. Rabbi waxa uu eegayaa sida qaarkeen aan u jawaabayno, sidaynu u hadlayno. War maanta waxaa lagu jiraa information age, xilli wax la qarin kara maahan. Isaga markuu hadlay ee uu yidhi walaalayaal, anuu suuligaa maa seexdaa, waxa la igu haystana waa maxaad u hadashay, maxaad xaqaaga u sheegataa la igu haystaa, suuligaabaa la idhigay, naftiisu huray, naftiisu bannaanka soo dhigay. Wuxuu diyaar u noqday wax walba inay gaaraan, laakiin uu hadlo si dadka isaga ka dambeeya u noolaadaan. Adna hadal, adna hadal, dadka kaa dambaysi ay u noolaadaan. Bannaanka soo istaag sida jiilka dambe ay sharaf ugu noolaadaan, cizi ugu noolaadaan. Bannaanka soo istaag, jiilka dambe sharaf ha ku noolaadaan. War wallaahi sharaf aan ku noolaanno. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War nin dalkiisa u shaqeeyey, dadkiisa u shaqeeyey oo muslima walaalkaa ah in la bahdila raalli ha ka noqonina. War Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. War Rabbi ka xishooda subxaana wa tacaala. War walaalkaa u istaaga. Dal ha la burburiye cidna ma odhan, Jabuuti ha la burburiye cidna ma odhan. Ismaaciil Cumar Geelle alla iska qabto. Hadalkaa waa fasiix. Ma waxaad aaminsan tihiin Ismaaciil Cumar Geelle keliya inuu adduunyada Jabuuti maamuli karo, Jabuuti xukumi karo? War hadduu Jabuuti wax u taray, cadaalad buu u tari lahaa. Baahi bay u dhimanayaan dadku. Xaafadaha qaar haddaad aragto Soomaaliya oo intaa burbursana, xitaa wasaqdaa ma dhex taallo. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ee ninkaa dadka cadaalad ha siiyo, ummadda ha daayo, ummadda ha daayo. Soomaalida aad leedihiin way burburaysaa sida Jabuutiba Soomaaliya idinku dhacaysa. Soomaaliya waxay burburtay marka culimmada la dilay ay dadka Soomaalida aamuseen. Soomaaliya waxay burburtay markay Soomaalidu qabiil Horboodeen oo ay raalli noqdeen 91-kii jabhada inay hogaamiyeen, 90-gii ay raalli ka noqdeen. Laakiin marka culimada la dilayay ee aamuseen. Reer Jabuuti, qabiil miyaad u danqanaysaan mise islaamnimaad u danqanaysaan? Ma reer Jabuutinimaad u danqanaysaan? Qofkaa diirkiina leh, walaalkiina muslimkaa diirka Soomaaliyeed leh u danqada. Allah idin barakeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ciseeyo, Allah ha idin badbaadiyo. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Jabuuti baanan dhib la rabin, Soomaaliya baan dhib la rabin, ummadoo dhan baan dhib la rabin, laakiin sharaf inaan ku noolaanno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya. Mar kale aan soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Mar kale iyo macluumaad badan innagoo wadno ayaanu soo geli doonaa, laakiin kulligiin qof walba meeshuu awooda ha uga hiiliyo, siduu awooda ha ugu hiiliyo insha Allah. Fu'aad waa mid, laakiin malaayiin baa xiran. Fu'aad waa mid, malaayiin baa la bahdilay. Fu'aad waa mid, malaayiin baa hadli karin. Fu'aad waa mid, malaayiin baa karaamadii laga qaaday. Fu'aad waa mid, malaayiin baa ooyeyso. Fu'aad waa mid, malaayiin buu u hadlay. Fu'aad waa mid, malaayiin buu u dhawaaqay. Fu'aad waa mid, malaayiin buu matalaa. Fu'aad waa mid, malaayiin buu u dhawaaqayaa, codkooda ku hadlayaa. Allah idin ciseeyo. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiikum, wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.